Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, ama bacd. Waa dersigeennii toddobaad ee nooga bilaabanaya aayadda 74 ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal qasad quluubukum, quluubtiinnii way engegtay, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal, fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagaxoo kale weeye, aw ashaddu qaswa, bal ashaddu waa tu ka adeeg badan, qaswata min jihati qaswa, xagga adeegga ah. Wa inna min alxijaarati, waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu xaggiisa al anhaaru, webiyaalku ay ka burqanayaan. Wa inna minhaa, waxaa ka mida dhagaxda xijaarada, lamaa dhagaxaa ka mida yashaqaqu, dildillaacaya, oo fa yakhruju minhu almaa'u, biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, waxaa ka mida uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, lamaa dhagax yahbidu hoobanaya min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaahi, ilaahay cabsidii darteed u hoobanaya. Wama allaahu, ilaahay ma ahanin oo alla yidhi subxaanahu wa tacaala, biqaafilin, ku moog oo halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Afatadmacuuna, mu'miniina miyaad damcaysaan, an yu'minuu lakum, idinka inay idin rumeeyaan ahlu kitaabka, walxaal qad kaana fariiqun ou ahaada oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna, kuwa dhegaysanaya oo maqlaya kalaamallaahi, ilaahay kalaamkii, humma intaas ka gadaalay hadday kalaamka ilaahay maqlaan yuxarifuunahu, beddelaya oo taxriifinaya, min bacdi maa kii ka gadaal caqaluuhu ay garteen, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa laquu ladiina, waidaa goortii laquu ladiina, kuwii ay la kulmaan yahuudda, aamanuu rumeeyey, ahlu kitaabku waaye, qaaluu waxay yidhahdaan: aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum, qaarkood hadduu la gooni noqdo ilaa bacdin, qaarka kale, qaaluu waxay yidhahdaan: atuxadisuunahum, miyaad u sheekoonaysaan ood u sheegaysaan, bimaa fataxa allaahu, ilaahay wuxuu furay, calaykum, korkiina uu u furay, liyuxaajuukum bihi, inay idinla doodaan, liyuxaajuukum, inay idinla doodaan miyaad ugu sheekoonaysaan, bihi asaga, cinda rabbikum, rabbigiina agtii? Afalaa tacqiluuna, miyaadna caqli lahaynina oona garanaynina? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn, ana allaha ilaahay yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaanee qarsanayaan, wamaa ay aladiina uu og yahay yuclinuuna, ay muujinayaan. Wa minhum, ahlu kitaabka, ummiyuuna, hooyadood kuwa loo nisbeeyaa ka mid ahaaday oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan ogayn oon xaba aqoonin oo juhalaa, ilaa amaaniya iyo dadidiiliyaala maahane. Wa inhum wamaa hum, ayagu ma ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya maahane, malabisay ku socdaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, cadaab adag ayaa liladiina, kuwii u sugnaaday, yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna, dhahaya: haadaa kan kitaabkan min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uu ka ahaaday. Maxay saasuu leeyihiin? Liyashtaruu bihi, inay gataan daraaddeed ayay saasuu leeyihiin, hamanan ku gataan, qaliilan ee yar. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, cadaab adag ayaa lahum u sugnaaday, mimaa min ajli maakii dartii ayuu ugu sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim, gacmahooda. Wa weylun, cadaab adagaa lahum u sugnaaday, mimaa min ajli maakii dartii sow ma arkaysa yagsibuuna, ay shaqaysanayaan. Wa qaaluu, yahuudi waxay yidhaahdeen: lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudatan, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey. Quldha nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: attakhadtum, waxaad yeelateen, cinda allaahi, ilaahay agtii, cahdan, ballan maa ku yeelateen? Soo ma arkaysi markaad ku yeelateen, falan yukhlifa allaahu, ilaahay ka bixi maa cahdahu, ballankiisa. Am taquuluuna, mase ma waxaad leedihiin, am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, cala allaahi, alla korkii, maa aa ku leedihiin, laa taclamuuna, aadna garanaynina. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: balaa, taa iska daaye, man qof kasaba shaqaystay sayi'atan, xumaan, soo ma arkaysa, oo waxaatat bihi, mankaas, khadii'atu, gefkiisu ay hareeraysay, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna khaaliduuna, kuwa waaraya weeye, fiiha, naarta dhexdeeda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, camaal wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna, waa waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ku waarayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa reer bani israa'iilow, id waqti xusa akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqa banii israa'iila, reer bani israa'iil ballantoodii la adkeeyey, laa tacbuduuna, caabudinina, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila allaha, ilaahay maahana. Jumla tafsiiriya.
Wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan fala, bilwaalidayni labada waalid u ixsaan fala, ixsaanan ixsaan falid, wadilqurbaa qaraabada kiyo saaxibkaana u ixsaan fala, walyataamaa agoonta u ixsaan fala, walmasaakiini masaakiinta danyartaa u ixsaan fala. Waquuluu dhaha linnaasi dadka xusna oraah wanaagsan, wa aqiimuu ooga alsalaata salaada, wa aatuu zakaata bixiya. Uma intaas ka gadaal tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliila wax yar maahane oo minkum idinka idinka mida, walxaal antum mucriduuna aatiin kuwa jeesanaya. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika. Ilahay wuxuu nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Bani Israa'iil ee yahuudeed markii ninkii iska dileen, maxaan ku idhaahdaa, ay nabiyullaahi Muuse u yimaadeen, nabi Muuse uu amray inay neef gowracaan, neefkaas xibin ka midana ay ku garaacaan ninkii maxaanku qatiilkii, asigaana soo noolaanayo, Ilaahay soo noolaynayo asaa sheegaya. Sidii waa tii ay maxaan ku idhahdaa dood badan ka keeneen, maa hiya, maa lownuhaa, tashaabahat maxaan ku idhahdaa tashaabaha calayna, warar badan ay ka keeneen oo nabi Muuse ay ku tilmaameen inuu jaahil yahay oo ku jeesjeesayo, saasay ku tilmaameen. Neefkii way gowraceen bacda tacab shidda, wayna ku garaaceen. Waxay indhahooda ku arkeen nin la dilay ee dhintay ee neef lo ah xibintiisa lagu garaacay ee soo noolaaday ee idhi hebel ayaa i dilay. Aayaad badanna waa soo arkeen nimanku oo baddii laga soo gudbinayay iyo maxaan ku idhahdaa Fircoon hortooda lagu baabi'iyey iyo wax badanay soo arkeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay markay arkeen qofkaas dhintay ee Ilaahay soo nooleeyey ee sii dilay, markay arkeen iyo aayaadkii ka horreeyey, humma qasad quluubukum min bacdi dalik. Qofku haddii la wacdiyo la waaniyo ee aayaad iyo mucjizaad la tusiyo, in qalbigeedu jilco, ay khushuucdo oo Ilaahay u tadarrucdo, meeshii laga sugaayey quluubtoodu waa adkaatay nimankii. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Humma qasad quluubukum, quluubtiinu way engegtay oo way qallashay, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaalo, aayaadkii iyo meydkii la soo nooleeyey markaad aragteen ka gadaal, quluubtu way qallashay. Waa qalbi adag yihiin, waxay u khuduucayaan amba ay ka naxayaan amba qalbi jilic gelaaya nimankan yahuudeed lama hayo. Qalbigooda Ilaahay wuxuu leeyahay fahiya kalxijaara, waa dhagxaan. Marka waa tashbiih oo la yaqaano qof kastoo dhagaxan inuusan jilcsanayn ay og tahay. Marka waxay u dhigantaa quluubtoodu waa dhagxaan, dhagxaanta iska daaye, bal ashaddu uu Ilaahay leeyahay, ow ashaddu, bal ashaddu, waa ka adeeg badanta qaswata xagga adeega, iidaa ka adeeg badan. Maxaa yeelay quluubta yacni dhagax xijaarada waxaa ka mid a webiyaashu miday ka burqadaan, waxaa ka mid a maxaan ku dhaha biyaha kuway ilo ka dilcaan, ilo oo ila ka durdurayaan, waxaa ka mid a buurta meesha sare dhagaxa inta ka soo dildiloomo Ilaahay cabsidii darteed u soo dildiloomaa ka mid a oo u khuduucay. Soo ma arkaysa? Ila waxaan oo dhan Ilaahay caabudayaan. Jamaadaadka iyo maxaan ku yidhahda waxaas aad u jeedi xayawaanaadka wax maxaan ku heera dhiba jinniga insigaa ka jara, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala way maqlaan, wayna u khuduucaan, wayna maxaan ku caabudayaan. Soo ma arkaysa? Saas waay. Geedaha ha dhihin, dhagxaanta ha dhihin, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maqlayaan, rasuulkay maqlayaan, yacni maxaan ku idhahdaa waana addooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, waa kan Ilahay dhahay. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay rasuulkaan raacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu jeclaay markuu xaajada soo gudanayo inuu qarsoonaadoon la arkin. Markaasuu bannaanka markuu u baxo rasuulku wuxuu waayay geed. Markaasuu yidhi Jaabirow, intaad baxdo yacnii laba geedoo aad u fogaayay ayuu wuxuu yidhi intaad u tagto geedahaas rasuulkaa kuu yeeraa dheh, waa geed qoyan oo dhulka ku yaal, rasuulkaa kuu wacaa dheh uu yidhi. Markaasuu inta baxay Jaabir oo u tegi ayuu yidhi rasuulka Ilaahay ku wacay geed yahow. Geedkii markaasuu soo booday, dhulka ka soo booday, soo baxay yidhi Jaabir. Markaasuu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, suurka kalena uu soo yeeri, kii kale haddana soo wacay, labadii geedoo marka wuxuu yidhi isku soo dhowaada. Markaasuu nabigu ku xaajaystay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi soo naqda, socda, meeshi tageen yidhi Jaabir sidoodii. Soo ma arkaysa? Waxaa dareemay marka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam intaan rasuul layga dhiginin ka hor intaan ma ka joogay dhagaxaan haddaan ag mari tagay islaami jiro wuri, dhagax ayaa islaamah wuri markaan ag mari tago. Soo ma arkaysa? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay dhagaxiina hadda waa garanayaa meeshuu maxaa ku yaal.
Waxaad aragteen oo axaadiis mutawaatira ku soo aroortay rasuulku qorigii uu maxaan ku rahaa ku fadhiisan jiray markuu khudbada akhrinayo calayhi salaatu wasalaam jumcada. Markii mimbarka loo sameeyey, waxuu sameeyey geedka waa ooyey, caadi uu ooyey. Markaasi saxaabadu waxay leeyihiin waxaan maqalnay sida geela maxaan ku rahdaa ilmahooda ay u ooyaan camal u ooyaa uu leeyahay ay leeyihiin. Waa ooyey, waana geed qalalay waad oo la kala jaray oo mar hore qalalay, mar hore qalala waa ooyey ilaa rasuulku mimbarka ka soo degto oo uu imaado aamusiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagxaanta iyo waxa geedahan qalalay iyo geedaha maxaan ku waxaasoo dhan Ilaahay maqlayaan subxaanahu wa tacaala ay caabudaan. Nimankan quluubtoodu dhagxaantu waa ka adeeg badan tahay. Wax geelaa lama hayo. Laa taliin limawcidati illaah waliaayaati illaah subxaanahu wa tacaala u jilci mayso. Saasuu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Bal dhegeyso, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: uma qasad quluubukum, quluubtiinu way engegtay oo way qallashay, min bacdi daalika, aayaddaas maxaan ku yidhahdaa oo ixyaa ilmeyit, meydkii la soo nooleeyey ka gadaal way qallashay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagax oo kale weeye, xijaaro oo kale weeye, ow ashaddu, bal ashaddu, waa ka adeeg badan tahay, qaswatan min jihati qaswa, xagga adeegana idaaba ka adeeg badan oo Rabbi leeyahay. Owdatan taridu fi luqati alcarabiyati limacaanin kaiira oo qaarkood ay gaarsiiyeen sida Ibnu Hishaam raximah llah raxmatan waasicatan 10. Marka waxaa ka mid a lishaki, owdan waxay ku timaadaa lishaki walilibhaam, ibhaamay ku timaadaa oo waxa maxaan ku irahdaa laba shay ayaa maxaan ku laga hadlayaa, lana qari lana sheegi maayo muraadka laga leeyahay. Laba kanaa fiican oo sax u fiican waa la og yahay, laakiin waa la ihaama la yidhahdaa, waa la ibhaamiyaha. Lishaki walibhaami ay ku timaadaa, shakiyay ku timaadaa, ibhaamay ku timaadaa, waxay ku timaadaa tafsiilay ku timaadaa, bimacna alwaawi ay ku timaadaa. Waxay ku timaadaa macaanideeda waxaa ka mid a takhyiir ayaa ka mid a macaanideeda, waxaa ka mid a lilibaaxa, waxaa ka mid a maxaan ku litafsiili, waxaa ka mid a maxaan ku raha litaqriibi, waxaa ka mid a macaanideeda ay ku timaado fi luqati alcarabiya bimacnaa ilaa iyo bimacnaa ilaa. Laakiin meesha tan hadda culummadu macnaha bimacnaa bal haddii ay tahay tanay ku mithaaliyaan. Waxay kale ku mithaaliyaan wamaa amru saacati ilaa kalamxil basari ow huwa aqrabu, bal huwa aqrab, bal hiya aqrab. Soo ma arkaysa? Waxay kale ku mithaaliyaan wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin ow yaziiduuna, alfin ow yaziiduuna, bal yaziiduuna, fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswa. Soo ma arkaysa? Ow ashaddu, bal hiya ashaddu qaswa. Marka owdan waxaa waaye bimacnaa bal, macaaniday ku timaado ayaana ka mida. Qur-aankana waa ku badan tahay, waxaana u fiican in lagu fasiro bimacnaa bal. Tafsiirkaasaan qaadanaynaa. Culammada qaarkood sida Imaam Abu Isxaaq yani Azajaaj wuxuu leeyahay bimacnaa alwaaw, yani waa diida asiga fi tafsiirihi, wuxuu leeyahay bimacna alwaaw maya, ma lagu fasiri karo, ee waxa waaye bimacnaa bal, taasuu qaadanaya. Haddii la yidhaha bimacnaa maxaa litaqsiimi aw itanwiicna waa lagu fasiri karaa wuri, laakiin anaga hadda waxaan maraynaa middan oo bimacnaa bal ah, macnaha oo bimacnaa bal ah. Fa hiya quluubtii kalxijaarati waay ow ashaddu, bal ashaddu. Shaki ma ahan horta, shakiga waad aragtay. Waxaa lagu mithaaliyaa qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Nimanka asxaabulkahfi markay hurdada ka kaceen 300 iyo dhowr sano ay meesha jiifeen ee iswareysteen, maxaan ku radaa meeqaan nagaano meeshan joogna dhaheen, labithnaa yowman aw bacda yowm. Waa shaki, shaki waa mujeedidu wawdaas, owdaas waa shaki. Ilaahay marka shaki maayo, laguna fasiri ma karo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta nimankan koodaa in ay dhagxaan oo kala tahay amba ay ka adeeg badan tahay shaki Ilahay uguma jira subxana wa taala, waa ogyahay soo ma? Marka waxaad leedahay fahiya kalxijaarati, bal fahiya kalxijaarati weeye, ow ashaddu, bal ashaddu waa mid ka adeeg badan waayo, dhagxaanta waa kasii adag tahay. Ihaamkana waxaa la yidhahdaa ay culamadu ku mithaaliyaan wa inaa ow iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabigu calayh salaatu wasalaam gaalada ula hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay labadeena midaan unbaa qaldan, midaana hanuun ku sugan. Rasuulku marka waa ogyahay cala alxaqi inuu yahay, nimankaana calaa dalaalin mubiin inay yihiin waa ogyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad gaalka inaad munaadara la samaysa aad rabto ood u timaado oo marka ugu horraysaba aad tirada waryaa maqal, Maxaan ku gaal gaal dhalaa tahay, maxaan ku diinna meesha kuma haysid, waxaad haysana ma jiraan, ahlu naaraana tahaye, maxaan ku anigana xaqan ku sugana, diinka rasmi anaa haysta tiraahde, waayo iga tago ku leeyahay. Kalaamba kuu furi maa sooma, kalaamba kuu furi ma, iga tago ku leeyahay. Waaya hadda xaq ku suganta adiga, aniga baadil ku suganahay, xan kala xan ka wada hadlayna. Laakiin haddaad tiraahde waa dhici kartaa inaad adiga saxan tahay, inaan aniga saxanahay, waa dhici, qofka saxan lama yaqaano, lama oga, labadeena mid og, laakiin aan hadalno aad ku bilaabay saas waay. Marka wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, iihaam waay, waa la ogyahay labada shay, laakiin waa la qarinaya sida kalaamku iyo munaadaradu ay u socoto, ay u socoto saas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana, uma intaas ka gadaal qasad quluubukum, quluubtiinu way qallashay, soo ma arkaysid, min bacdi daalika meydkii soo noolayntiisii ka gadaal, fa hiya quluubti kalxijaarati oo kale weeye, ow ashaddu, bal ashaddu waay tuu adeeg badan, qaswata min jihati qaswa, xagga adeega. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi tiyaa markaa la tasi tafsiiri lahaa see ugu adag tahay, waa tana wa ina min alxijaarati waxaa ka mida lamaa dhagaxaa ka mida yatafajaru ay dildillaacayso, ay ka dhambalmaysa dheh, yatafajaru ay ka dhambalmayso, ay kasoo burqanayso, soo ma arkaysa, minhu asiga xaggiisa alanhaar webiyaasha. Buurahan siduu ilahay noo sheegay dhulka ayay celinayaan oo owtaad waay, waa asaas camal ay u yihiin, dhulkay haayaan dhaqdhaqaaqa inuuna dhaqdhaqaan lianlaa tamiida bikum ayay ka celinayaan. Marka biyuhu markay da'aan ay dhulka galaan barasharay ku hayaan, markaasay celinayaan, waa ku celinayaan biyahaas. Marka haddii biyuhu aad iyo aad maxaan ku u da'aan ay dhulka hoostiisa galaan, dhagxaanta qaarkood maxaan ku waa keenayaan biyuhuna iyo biyaashuna iga ka burqadaanba iga ka yimaadeen. Saas waa lamaa yatafajaru minhu lanhaar ayaa ka mid ah. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah xijaarada lamaa dhagaxaa ka mid ah yashaqaqu dildilaacaya oo fa yakhruju minhu lmaau biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah xijaarada lamaa dhagax yahbitu hoobanaya oo soo dildiloomaya min khashyati illaah, ilaahay cabsidii darteed ayuu soo dildiloomaya. Soo ma arkaysa? Ilaahina qur'aanka waatuu noogu sheegay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Marka waa ogyihin, waa dareemayaan, waa dareemayaan, waa dareemayaan, waa dhagxaantu waa. Walidaalika rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi buurta jabal Uxud ee weyninka badan oo aragteen, buurta tan wayna jeceshahay, jabal Uxud waana jeceliyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaguna waa jecelna. Marka dhagaxaas ma arkay sidoo inuu xasaasiyad dareen uu leeyahay, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa uu jecel yahay, soo ma arkaysa? Marka waa kaasaa lamaa yahbidu min khashyati illaahi, dhagxaantu inay iska soo dhacayaan iska soo dildilooma ma ahane, cabsi ilahay lasoo dildiloomaya. Cadarkay buurta ka soo dhaca meesha ugu korayso kasoo dildiloomaya. Waina minhaa waxaa ka mid a dhagxaanta lamaa dhagaxaa ka mida yahbidu hoobanaya min khashyati illaahi, ilaahay cabsidii. Wama allaahu ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana, wama allaahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa ay ladii kii mid moog ma ahaanin tacmaluuna camal falaysaan. Mawsuuliya aan ka dhigna ogow maadaas camaa masteriyan waa ka dhigi kartaa, can camalihim ay noqon. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxaad camalan falaysaan, yacmaluuna tacmaluuna qiraa'ataan. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana, afatadmacuuna miyaa damcaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan nimankan yahuudeed lakum idinka inay idin rumeeyaan, ma sidaasaa damac idinkaga jiriya? Haa, sidee u damcaysaan wa kayf, soo ma arkaysa? Afatadmacuuna miyaa damcaysaan? Marka rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam 10 yahuuda oo mashaa'ikha dadka culimmadooda hadday rumeeyaan yahuudoo dhan waa rumayna. Yahuudda sidii kirishtaanku usoo muslimo ay igoo koox kooxa kirishtaanku diinka usoo galaan, yahuudda uma soo gasho. Waxaa laga yaabaa hal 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 labo oo maxaan ku intaasoo sano kadib ah. Waa qalbi adigii nimanku. Afatadmacuuna miyaa damcaysaan an yu'minuu lakum idinka inay idin rumeeyaan, inay idin rumeeyaan miyaa damcaysaan? Waqad kaana fariiqun walxaal qad kaana fariiqun uu ahaaday oo minhum ayaga ka mid a yasmacuuna kuwa dhegaystaoo maqla kalaam allahi ilaahay kalaamkiisa, kalaamka ilaahay kuwa ka mid ahaa maqla, waa culimmadoodii kalaamka ilaahayay maqlayaan, waa towraad. Markay dhegaystaan ay maqleen, uma yuxarifuunahu way taxriifinayaan. Taxriifka ha ku bedelaano maxaan ku idhahdaa xagga qoraalka ha uga bedelaano, xagga ha uga bedelaano maxaan ku idhahdaa kitmaanka qariska ha uga bedelaano, waa taxriif qariska laftiisu. Maxaan ku taxriifku ha maxaan ku ha naqdo min jihati maxaan ku idhahdaa macaani aanu asugu lahayn in lagu fasiro, kaasaana loo badan yahay. Aayadatan waxayna ixtimaalin oona siyaaqa iyo laaxiqa labadaba ku tusinaynin haddii lagu fasiro waa taxriif, waa taxriif.
Marka taxriifkaasay samaynayaan, kalaamka Ilaahay maqlayaan. Kow horta waxay samaynayaan waa maqlayaan, uma yacqiluunahu way garanayaan, uma maxaan ku ihahdaa yuxarifuuna way bedelayaan, wahum yaclamuun iyagoo og inay wax saas u bedelayaan. Soo ma arkaysa nabiga sifaadiisa towraadna waa ku qoreeday, injiilna waa ku qoreeday, kuwa nasaaraha kiristaankuna way haystaan rasuulka tilmaamihiisa, kuwaanuna way haystaan. Markaasay taxriifinayaan sidii ayna dadkaani u raacin. Rasuulku wuxuu ahaa nimaan aad u dheerayn, aadna u gaabnayn, dhexdhexaad ah, rabcah oo dhexdhexaada, dhirirkana u dhow, saasaa ku qoran soo ma. Markaasay taxriifinayaan leeyihiin aad nin rajul wuxuu ahay tawiila ay leeyihin, asay leeyihin inta fiirshaa qofkii rabtay inay soo muslimto ay inta sifaad ka fiiriso ay usoo sheegeen ayay leeyihiin. Marka ma ahan saan, ma ahan macquul ma aha, waa dheeriya kana kii noola sheega ma ahanay leeyihin. Waxay sameeyeen marka taxriif waa dadka inay diinka islaamka ay soo galaan ayay diidan yihiin. Nabigu halkaas bidixda garabka hoostiisa wuxuu ku lahay ukun oo kale oo maxaan ku irahda khaatama oo ku lahaa, soo ma arkaysa, calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markay yimaadeen ay rasuulka u yimaadeen, maxaan ku irahda sida Salmaan Al-Faarisi oo kale markuu yimiday tilmaamihii la soo siiyey, ilaan waxuu la joogi jiray niman nasaaraa oo wax badan la soo joogay, iyagaan uu soo tilmaamay waa ka mid ahayd. Markaasuu inta keenay sadaqo oo rasuulku cuni diiday oo hadiye inta u keenay timir oo yiri waa hadiyo, oo rasuulku cunitaan ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisina wax ka siiyey waaxida haadii waaxida calaamooyinkii loo soo sheegay oo halaal uu fiirinayo. Markaasaan wuxuu yidhi Salmaan inta wareegsaday aan nabiga dhabarkiisa yimid yiri calayhi salaatu wasalaam, go'aana u xiraay wuri, go' uu hugsanaa. Markaasuu aragay wuri inaan raadinayo calaamo, markaasuu ka qaadiy wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka qaadiy wuri go' uu iska wareejiyey wuri. Markaasaan ku arkay wuri khaatam. Soo ma arkaysa? Marka rasuulku sifaat oo tilmaamihiisoo rasmi ah towraadna ku qoran, injiilna ku qoran, soo ma arkaysa? Laakiin way taxriifinayaan, way bedeleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala. War niman noocaasa marka akhlaaqdoodu saas tahay oo sifaadkooda iyo tilmaamahoodu saas yihiin ee aayaadkii la tusiyey waxba aanan ku qaadanin, kuwaanu kuwaas hore ayaa dhaleen oo farac u ah, soo ma arkaysa? Qofka faraca aad u tahane maxaan ku yidhahdaa ilaa man raxima rabbi, waxaa laga yaabaa dabeecada iyo wixii inaa layska shabaha, soo ma? Waxaad arkaysaa wiil oo awowgii maxaan ku yidhahdaa leeyahay awowgiisa saan ahay oo shabahaad arkaysa, soo ma? Waa farc was dhalahay, nasabku saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala afatadmacuuna miyaa damcaysaan an yu'minuu lakum idinka inay idin rumeeyaan kuwan yahuudda ah, walxaal qad kaana fariiqun fariiq uu ahaaday oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwa maqla kalaam allahi ilahay kalaamkiisa, kalaamka ilaahay towraadahay maqlayaan. Aayaddan waxaa loo deliisha ahlusunna waljamaca u deliishadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala towraad inay tahay kalaamkiisi, oo injiil ay tahay kalaamkiisi, oo qur'aankanu uu yahay kalaamkiisi. Kalaamullahi waaye, waana sawt iyo xaraf waayo la maqlayo. Hadda waad maqlaysa, waxaa leeyahay yasmacuuna kalaam allah. Soo anagu hadda ma maqlay imaamku markuu nagu dushiya kalaamka ilaahay la dhegaysana waa maqle, sawt iyo xaraf waay oo la maqlayo waay. Yasmacuuna kalaam allahi maqlayaan, uma yuxarifuunahu way bedelayaan, waa taxriifinayaan, amba qarisay ku taxriifinayaan, amba macno uuna lahayn in la saaroo lagu tafsiiriyay ku taxriifinayaan, amba qoraalkii meeshii dhammeeday inta ka tiraanay ku bedelayaan mid kale. Taxriifku saddexdaas waay. Waxaana loo badan yahay hadda taxriifka midkan oo macnaha idoo kelimadii meesha ku taal micno aan ahayn lagu bedelayo, taxriifaa la yidhahdaa. Uma yuxarifuunahu min bacdi maakii ka gadaal caqaluhu ay garteen, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin inay taxriifinayaan, waa ka warqabaan, waa ka warqabaan. Marka yaa horeeya? Waxaa horeeya horta kalaamka ilaahay inay maqlaan, kabacdi ay fahmaan bacda maa caqaluuhu, kabacdina yuxarifuuna, kabacdina markay taxriifinayaan wahum yaclamuuna, waa cilmi uu leeyihin sidaas waay. Marka nimanka noocaasasa waaye saad u damcaysaan waa. Marka ilaahay wuxuuna amray in loo sheegay diinka, soo maha? Dacwada waa loogu yeeraa, dacwada waa loogu yeeraa. Marka inaan la damco oo iimaankooda aan la damcinin in dacwada loogu yeera labay kala yihiin, waa loogu yeeraa dacwada. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waidaa laquu ladiina kuwii haddii la kulmaan aamanuu rumeeye, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa waanu rumaynay. Yahuuddi waade waa cabsanayaan, waa madiina la joogaa, dowladdii wixii qawi noqotay islaamka. Marka waxay leeyihin hadday iimaanka u tagaan leeyihin nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nin xaqa dhab waay, wallahi kitaabkeenaan ku aragna towradaa saas sheegayad rasmi waay, saasay leeyihin. Waidaa laquu ladiina kuwii haddii la kulmaan aamanuu rumeeye, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa waa rumaynay. Waidaa khalaa hadday la gooni noqdaan bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale haddii la gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhahdaan atuxadithuunahum bimaa fataxa allahu calaykum, Atuxadithuunahum, miyaad u sheekoonaysaan mu'miniinta, bimaa kii maad ugu sheekaynaysaan, fataxa Allaahu, Ilaahay uu furay, calaykum, horkiina? War maxaa idinku dhacay? Waa xaq iyo waa waxaan ku radaa waa run raxay tahay kitaabkeenu ku qoraya, waa maxay sifaadkiisa? War waxaas maxaa ugu sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum, maad ugu warramaysaan, liyuxaajuukum, inay idinla doodaan daraaddeed, bihi, asiga waxaad ugu sheekooteen, bihi maagaas waa, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Waxay leeyihiin afaa tacqiluuna, miyaadna garanaynin? War maxaa idinku dhacay? Caqligiina soo noqday. War haddaad tidhaahdaan nimankan rasuulku waa xaq oo qur'aanku waa xaq aad tidhaahdaan, soo Ilaahay agtiisa idinku markhaati kici maaya oo idinkula doodi maaya? Saasay leeyihiin. Bal caqli darradooda Ilahay ma uusan ogeyn? Ilahay ka warqaba soo ma? Ilahay aba og subxaana wa tacaala. Saasay leeyihiin. Ilahay waa kanaa marka. Ilahay wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahi, yaclamu, inuu og yahay, maa ayi ladiikii yusiruuna ay qarsanayaan, siraysanayaan, wamaa ayi ladii kiina uu og yahay yuclinuuna ay muujinayaan. Ilahay ma uu ka warqabin? May saas mayna ogeyn nimanku? Waa maxaan ku waxaa ku dhacay? Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka, ummiyuuna, kuwa hooyada loo nisbeeyey oon hal xaba aqoonin oo laa yaclamuuna kitaaba, kitaabka aan garanaynin. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Niman juhaalaa oon caamaa oon xabad kitaabkan ka aqoonin ee waxaan nimanka culammada ahoo wax tahriifiye u sheegeen ayaa ku yaalla kaliya. Nin muslima oo Falastiin ah amba ha naqdo amba nin kale ha naqdee, haddaad disho jannada kobaa lagaga siibi ma. Waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa, waxaasaa loo sheega. Xariidiyiintaasaa u warramaya, aqaankaas qaaqaantiisa kuwaasaa u warramayaan. Wixii u sheegaan bisay ay haystaan maahane hal xaba kama yaqaaniin. Towraadna ma akhrin, shaqana kuma laha. Towraadana waa la taxriifiyo, shaqa kuma laha. Towraad Ingiriis ku qoran xay ahayd? Nabi Muuse wuxuu ku hadli jiray luqaday kusoo degto Towraad waa maxaan ku luqa Cibriya soo ma ahwada? Luqa Cibriya Towraad ku qoran, luqa Cibriya hala keeno, ma jirto. Soo ma arkiisa? Been waa iyo barbaganda iyo waxaa la bedela waa. Annaga fiiri kitaabkeenna xilliguu soo degey, soo u bilowday, aayaduhu say u kala horeeyaan, qayb habeen soo degtay, qayb maalin soo degtay, qaybta nabigu inuu taagnaay, inuu fadhiyey, saasaa noogu qoran aan haynaa sooma? Sanad oo xiriira ayaan haysanaa annaga. Rasuulka xadiidkan waa dhahay, yaa ka wariyey? Abu Hureyra soo ugu wariyey, yaa u mariyey, intuu ka baxiyey, adaga iska bilaabaysaa rasuulka lagu geeyahaa, Ilaahay lagu geeya subxaana wa tacaala. Waxaan haysanaa sanad mutasila oo nadiifa oo laga hufay oo culummadu yaqaaniin, maxaan ku irahdaa, xadiidkan inuu daciif yahay, inuu maxaan ku irahdaa saxiix yahay la kala yaqaan. Saas wax saxaan haysanaa annaga. Soo ma arkaysa? Ayagu ma haystaan marka. Car ha keenaano kitaabkan Injiila iyo maxaan ku irahdaa Towraad, ninkii qoray, sanadkee la qoray, nin ka maqlay maxaan ku Nabi Muuse ha la keeno, nin ka maqlay Nabi Ciise ha la keeno. Ma keeni karaa abadan. Laakiin annaga xaa noo qoran Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka maqaliyey hebel oo hebelka sii maqli oo hebelka sii maqli oo hebelka sii maqli. Saasaa noo xiriirsan annaga. Marka waxa waa ummiyiin waay. Wa minhum, waxaa ka mid a gaalada oo Ilaah li ahlu kitaabka, ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyo, hooyada say u dhashay meel waxba aana baran oo laa yaclamuuna kitaaba, kitaabka aana ogeyn, ilaa amaaniya, yadadiiliyaalo maahana wax kale ma haystaan. Yadadiiliyaalo. Wain hum maahum wain hum wamaa hum, ayagu ma ahan, intu waa naafiya bimacnaa ma, wain hum wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malayhay maana. Maladaasay ku joogyihin, maladaasay ku nool yihiinoo wixii loogu sheekeeyey ayay run isaga qabaan. Masaakiin waa juhala. Waxaa la leeyahay haddii aad qabrigan 7 mar soo ziyaarato xajay u dhigantaa. Waxaa kugu dhacay sheeqaagi aa soo ziyaarahee, maxaan ku raha biyooley imaad, maxaan ku raha Sheekh Aweeskaa iska ziyaaro 7 jeer, waa sabca, maxaan ku raha sabca ziyaara waxay u dhigantaa xaj kaamila. Dadka loogu wacdiyey asaa loogu sheekeeyey si ay u soo aadaan qubuuraha ay u soo ziyaartaan soo ma? Ninkan marka caamiga wuxuu iska haystaa inuu ajirka helayo hadduu soo ziyaarto, maxaan ku radaa uu imaado oo xoolo u yaboohiyo oo 7 jeer hadduu imaado waaba isku kalifaaba asuu leeyahay xaj asan ma aadi kara, geel iyo waxaan anaa gadiyo waa ka cabsanayo. Wuxuu rabaa inuu maxaan ku radaa toddobadiisa mar inta soo ziyaarto xajkiisa uu heliyo. Yaa ugu sheekeeyey saas? Nimanaa ugu sheekeeyey oo culamo sheeganaya. Soo amaani ma ahan marka, ilaa amaaniya waa yadadiil beena waa. Dadka maxaa loo siraya? Waa la sira dadka masaakiinta. Wax badanoo saasoo khuraafaada iyo khusacbalaada ayaa loo meerinaya dadka caamada, runayna u qaadanayaan waana ku camal falayaan. Soo ma arkaysa? Waana ku camal falayaan. Haddaad shiiqaas aad soo ziyaarato ood laasimto oo maxaan ku rahdaa yaboohiisa wixiisa meesha ziyaaradaas aad qalbi fiican aad ku waxayso, waa taajire. Haddaad akhriso maxaan ku rahdaa kitaabkan, maxaan ku rahdaa manaaqibka, saas aad samayso, waa taajire, waana arki doontaa. Markaasuu biqadari illaahi ilaahay imtixaana waa taajira.
Qaaraan naqaana anaga saas oo tujaara ee maxaan ku yidhahdaa daba jooga dhahayo, waxaan meeshan ku helay, waxaan ka helay ma ogid adiga. Ee ha ii keenin waxaas, wax gardheer iyo maxaan ku yidhahdaa niman wahaabiya bidca, waxaas aniga hela soo imaan kule sheekhay. Qaraabatiina u naseexay magaas le sheekhu, waxaan iska dhaaf, waxaan akhriis, waxaanu diin ma ahan, war joog, Ilaahay ka cabso. Waa ku liibaani u leeyahay diin, haddina ayna ku liibaani ma lahayn. Ma ogeytahay markaan bilaabayay hal shilin ma haysan aniga sheekhay. Saasuu leeyahay. War dadkaas yaa bara waxaas, yaa u sheegay? Dadaa ku shubay yadii diilkaasay iska haystaa. Markaasuu saas u wedaa, saas u wedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid a ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa hooyada loo nisbeeyey oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanaynin, ilaa amaaniya, yadadidiilyaala maahane, wa inhum wamaa hum ayaguna ma ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa malayhay maahane. Waana naga hela maxa badan qur-aanka waxba ka aqoon. Ahe wadaada waxa uu soo dhacay adkaar uu soo dhacay taleefonka u saaran. Markaasuu nin aad thaqaafadiisa u sarrayso oo maxaan ku cilmu dibi oo dhakhtara aa maqla asuu yiri qur-aanka sheekhay, qur-aanka dimi. Ilaahay kalama yaqaan, waa nin dhakhtara oo in maxaan ku rahdaa dabiib ah oo muslim ah oo maxaan ku rahdaa aad salaad dhowr weliba u ah, salaada aad macnaha aad u dadaalo oo cibaadaysto, laakiin wuxuuna kala aqoonin qur'aankii iyo adkaar kalama helin. Soo musiibo maaha? Waa musiibo, waa musiibo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, cadaab adag ayaa liladiina kuwa u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna waxay leeyihin: hada kan min cindi illah ka ahaada. Bal u fiirso waxay samaynayaan. Ilaahayaa soo dejiye waa Towraad, Ilaahaa soo dejiye waa Injiil, saasay leeyihin. Maxay saas u samaynayaan ay u qorayaan ay saas u leeyihiin? Liyashtaruu bihi, lishtiraa'ihim, inay gataan bihi asiga ay gataan kitaabkaasay rabaan. Liyashtaruu bihi, inay gataan daraaddeed saas u leeyihin u qorayaan, bihi bilkitaabi thamana, lacag ay ku gartaan dheef, qaliilan ee yarow rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saas waa ujeeddadu, lacagtaasay rabaan. Faweylun, cadaab adagaa lahum u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ugu sugnaaday, katabad ay qortay aydiihim gacmahood. Faweylun, cadaab adag allahum ahlu kitaabka kuwaas waxaan kule u sugnaaday, mimaa min ajli maa kii ugu sugnaaday dartii katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun, cadaab adagaa lahum u sugnaaday, mimaa min ajli maa kii daraaddiis yagsibuuna ay kasbanayaan, ay shaqaysanayaan. Waxay shaqaysanayaan, waxay ka shaqaysanayaan waxaasay qoreen khuraafaadka ay dadka u meeriyeen, ay dadka lacag u qaadanayaan si u iftoonayaan. Bal u fiirso, waweylu lahum mima yaksibuun. Sidaas waa ilma ma aragtay dad inta meel furtay ilmaha aan dhahay qur-aanan saara, markaasuu wax badana u yaalla meeshaanow waxa isku sameeyahaw, maxaan ku irahdaa uu leeyahaye waa kaasaa. Marka kasabkaas iyo waxaasuu isku keenya uu leeyahay, aniga jinnigaan saaraaho saasaan yeela, waana saaxir qaybahood jinniga inta geliyo oo haddana leeyahay ka bax. Markaasuu waad aragteen kuwa indha funjuqinayo dhahaya indhaha, maxaan ku irahdaa aanu waxaynana dhag, kuwa maxaan ku irahdaa walxay ku rusheenayan biyo, waxaasoo dhan baa loo safan yahay, asaa Oroba America looga imaana. War dadkan yaa celi karo? Dadkan caamada dad halaga celisho, waxaan diin maahana. Soo ma arkaysa waxuu samaynaya? Marka waxaad dareemaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada diinka ka qaadeen waxaana lagu sheegayn kuwaan loo sheega. Horta waxay meesha inay ka jiraan wax jira inaysan ahayn. Qabriga nabiga qofkii tagta 7 maray xaja u dhigantaa, qof dhehaysa ma aragtay? Qabriga rasuulka iyo qabrigan sheekhankiisa yaa fadda Nabi Maxamed ku jira calayhi salaatu wasalaam. Dhihi maayaan rasuulka qofkii soo ziyaarata 7 jeer xaj uma baahno, xaj lama hayo. Shiiqaan ay waxaas u sheegaan kaliya. Khusacbalaad waa waxaan. Marka niman badanoo ku shaqaysta aa jira oo dhahayaan walaxaan samayhayna, waana beentood. Waa niman saxaraa ee ilmaha yararka oo hadda dhashay iyo inta halkaa wax ka saara wax badan ku sameeyaa jiraan ee dhahaya maamada diiq saas u yaalkeen oo lacag ku soo xir. Wuxuu leeyahay fiiri, canugii saasaa la yeelaa, wuxuu ku sameeyaa canugii Ilaahay markiis waa caafimaada. Markaasuu leeyahay waxaad keentaa 100,000 oo gaar u xiran iyo 9,000 oo gaar u xiran iyo 1,000 oo ku laaban aad laga rabaa iyo hal diiq, wax oo aan maxaan ku dhib badan oo maxaan ku rahdaa hal xiraalo u sameeya. Haddii kalena waa la khatimi lahay, waa gubanaya. Waxaan u leeyahay qur-aanka guba canuga kuyi. Markaasay islaanta inta soo oroday geehi. Waxa ka shaqaystana waxaa waaye islaamana ogaada. Marka wuxuu caamo islaamana u badan. Islaamaka waxa jiniga ku dhacaya il oo insi inta ku dhacday oo jinigii shaydaaninta inta ku diriyo oo gabadhu horta bururto, dhowr shaydaan uu leeyahay ka oynsiya, ka oynsiya oo u shaqaysa asiga. Markaasuu markay ka oynsiyaan ay aad uga yaabto oo leeyahay dhaafa, Haddan qur-aan saaraa u leeyahay, dhegeyso. Waa ka bixiyaha ka bacdi ilan waana isla shaqaystaan, isla shaqaystaan. Shaydaan inta kuu yimiday adoo joogta Gaarisa ku yidhi waa soo socotaa, shiiqa waa soo socotaa mugta, wuxuu leeyahay soo arag, kaasaa laysoo wadaan maqlee, bal soo arag xaaskaaga iyo maxaan ku waxaa ku shaqaynaysay iyo wixii dhan soo ogaa. Shaydaankaa baxa. Markaasuu inta sheekha u timaado ku leeyahay magacaaga soo hebel hebel laguma yira, oo hooyadaas lama yira, oo xaas intaas maxaan ku xaaskaaga intaas ma qabin, meesha lagaa gaara anaa aqaan, maana hebel saas meeshaasaa lagaa gaara, asaa leeda magacaaga uu sheegi, ilmahaaga uu sheegi, xaaskaaga uu sheegi, asaa leeda u sheegi kan owliye waa iska qaadee, iska qaadane. Marka dadka waxaa lagu waxay ku shaqaysanayaan waweylu lahum mima yaksibuuna, wa lacagtaasay heleen soo biilka ilmaha ku biila maya, waweylu lahum mima yaksibuun, saasuu Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala. Waweylu cadaab adag allahum u sugnaaday mima min ajli maa kii daraaddiis yaksibuuna ay ka shaqaysanayaan. War aayad kasto waxay ka hadlayso haddii aad sifaadkii iyo waxay ka shaqaynayaan aad ka shaqayso, aayaddaanu adaa lagu soo dejiyo qur-aankan sooma waa ku taabane, waa ku taabane. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii ahlu kitaabka ahay oo yahuudeed, lan tamasana naaruna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahane, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey, wax yar oo dibigii aan caabudno aabbayaashan aan caabudeen yar ay maxaan ku rahdaa an alcadaaba 40 maalmood, 9 maalmood ka bacdi jannadana la geliyaha. Ha shacbullahi mukhtaar aa leenahay, waxaan ku mutaysanaa naartaas waxay tahay dibigay aabbayaashan caabudeen, wax kale maaha. Marka ilaa ayaaman macduuda saasay leeyihin. Rabbiyaa ka warrama. Wa qaaluu waxay dhahaan yahuudi lan tamasana naaruna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahane macduudatan ee la tiriyey. Qulna nabi maxamedow attakhadtum ma yeelateen, istifhaam, attakhadtum ma waxaad ka yeelateen cinda Allahi ilaahay agtii cahdan ballan? Ilaahay miyaa saas idiin ballan qaaday inaysan idin taabanaynin naartu maalmo maahane laydin cadaabin wax kale? Ballan saasaa haysataan miya? Falan yukhlifa Allahu ilaahay ka bixi maa cahdahu ballankiisa. Arrinku sidaa miya? Saas dheh. Ballanna kama haystaan soo maa ballan ku qoran Towraad oo saas haddaad maxaan ku raha 40 maalmoodaa laydin cadaaba ama 9 maalmood kabacdina jannada ku raaxaysanaysaan ku qoran oo xujaa ma haystaan. Ilahay xujada ka bixi ma lahayna subxaana wa tacaala, ballantuu qaadi saas dheh ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa yidhi qul dheh nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam attakhadtum ma waxaad ka yeelateen cinda Allahi ilaahay agtii cahdan ballan? Falan yukhlifa Allahu in jacaltum cahdan waa cinda Allahi, jawaabtaas waa maxduuf, waa wujuub. Falan yukhlifa Allahu ilaahay ka bixi ma cahdahu ballantiis. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin, mase ma waxaad leedihiin, amta maxaan ku ihahdaa waa istifhaamiya haddaan ku laqbay tagno, am taquuluuna mase ma waxaad leedihiin cala Allahi alla korkii maa laa taclamuuna, amba bimacnaa bal ka dhig, am taquuluuna bal taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushii maa aa ku leedihiin laa taclamuuna aadna ogeynin. Ilahay been abuur aad ku been abuuranaysa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana balaa iska dhaaf warkaase in maalmo yar la cadaabaya kabacdi jannada la gelinaye, arrinku sidaa ma ahane, iska dhaafkaase. Man qof kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo waaxaadad ay hareereyso bihi manka khatii'atuhu gefkiisu ay hareereyso ee dhinacyada ka marto, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Intaas waaye. Waa lagu soo koobo. Waxaa la yidhi qofkii xumaantiisu hareereyso inta xumaan shaqaysta xumaanta hareereyso, xumaantuna waxay hareerey kartaa qofka maxaan ku yidhahda qof gaal haddii tahay. Gaalka xumaanaa afarta koona dhinac kasta ka mare oo hareereynaysa, laakiin qofka muslimka waxaa maxaan ku irahdaa zakadii iyo salaadii iyo soonkii iyo maxaan ku irahdaa qur'aan akhriskii iyo waalidkii loo samafalo iyo diriska iyo agoontii iyo maxaan ku irahdaa masaakiintii iyo fuqaradii iyo waxaasoo dhammaa dhinacyada ka maraa sooma gef waa ku jirya oo xumaan iyo gef waa la nimidna annaga, laakiin intaasoo wanaaga haddana meeshan taala sooma. Marka waa laakiin qofka iimaanka leh xumaantu ma hareerey karta dhammaantii, laakiin gaalka xumaanta hareereyne markaasaa Ilaahay u dhaafayno naarta geliha. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka xumaantiisii wuxuu sameeyo samafalka ahay waxaa ka baabi'iyey shirkigaa daboolaya oo afarta koona ka mara. Saas waa. Balaa iska daaya warkaase man qof kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo waa xaadad ay koobto ay hareerayso waay bihi mankaas khadii'atuhu gefkiisa waaye, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteedii waay, hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda ku waarayaan. Waa guruubka kala dhigaysa marka kuwan waa laga warramay naarta kuwii gelaya waa tarhiibaa la yidhaha, cabsigelin, targhiibkii iyo maxaan ku rahdaa rajigelinta tana. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati camal wan wanaagsan ulaa'ika asxaabu ljannati jannada asxaabteedii waaya uu Ilahi yidhi subxaana, hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayaan. Bal u fiirsada, man waa cumuum, man kasaba.
Lama dhihin fulaan fulaan fulaan, Abijahal, Cutba, Shayba. Haddii la dhihi lahaa Qur-aankan waqtigaas ku sinaan lahay, sooma? Ilaa yowmi alqiyaama tilmaamahaas uu Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala. Waaladiina iimaan iyo camal saalixa, soo ma arkiis? Iimaan iyo camal saalixa ciddii la timaado, ciddii rabta ha naqato, sawaaun kaanat yahuudiya ow nasaraaniya ow majuusiya, waxay raba ha naqda. Marka waxaa la fiiriyaa sifaadkaasaa la fiirinaya. Wixii marka saas u shaqaysto oo xumaantaas shaqaysta ee shirkiga ka fuqi waayo, naaray geli. Qofkii maxaan ku idhahdaa iimaan iyo camal saalix la timaadna waa asxaabuuljanna. Hada kalaam ullahi rabbi alcaalamiin ilaa yowmi alqiyaamana uuna cunaya. Saas waay. Hebel hebel meesha kuma qora, Abubakar, Cumar, Cuthmaan waa asxaabuljannati ma la dhahay. Waladiina iimaan, waladiina aamanuu, wowgaasaan iskula jirnaa. Bal u fiirsa adiga, aamanuu, ladiina aan iskula jirnaa, soo ma arkaysa? Waa sidaas ilaa yowm alqiyaamana waa. Waladiina kuwa aamanuu rumeey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camalo wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna khaaliduuna, way waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda ku waarayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu heer bani Israa'iil xasuusta, id waqti xasuusta, akhadnaa aanu qabannay miithaaqa bani Israa'iila, heer bani Israa'iil miithaaqoodii keodii lagu kalsoonaay aanu ku qabannay. Miithaaqi waa kana, waa la tafsiiraha. Marka miithaaqa bani Israa'iil noola sheega: laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha ilaahay maahane, wabilwaalidayni labada waalidna u ixsaan fala, ixsaana ixsaan falad u ixsaan fala, wadilqurbaa qaraabada maxaan ku radaa u ixsaan fala waaye, qaraabada midkuu saaxibkaana u ixsaan fala, walyataama agoonta u ixsaan fala, walmasaakiini danyarta u ixsaan fala, waquuluu dhaha linnaasi dadkana xusnan oraah wanaagsan. Waaqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya. Dardaaраnkaasaa lagu qabtay. Waana noo imaan doontaa. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa waataytum azakaat waaaamantum birusuli wacazartumuuhu waaqradtum Allah qardan xasana. Soo ma arkaysa? Marka miithaaqaasaa lagu qabtay nimankii. Wadkuruu xasuusta reer bani Israa'iilow, id waqti xasuusta, akhadnaa aanu qabannay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii lagu kalsoonaa. Waxaa waaye marka jumla tafsiiriya la yidhahdaa. Laa tacbuduuna caabudi maysaan, waa khabariya, ila Allaha ilaahay maahane, wabilwaalidayni wa axsinuu ixsaan fala, bilwaalidayni labada waalidna ixsaan fala, ixsaanan ixsaan falid u ixsaan fala, wadilqurbaa qaraabada kii u saaxiibka ahayna u ixsaan fala, walyataamaa agoontana u ixsaan fala, walmasaakiini masaakiintana u ixsaan fala, waquuluu dhaha linnaasi dadka xusnan orah wanaagsan ku dhaha. Waaqiimuu ooga asalaata salaadana ooga, maxaa meelihii lagu talagalana ku ooga waay masaajida Ilaahay, wa aatuu zakaata zakada bixiya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: uma tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliilan wax yar maahano, minkum idinka idin ka mid ah, in yaroo maxaan ku ihahdaa ballantaas miithaaqii fulisa maahane inta kale waa jeesateen. Walxaal antum idinka mucriduuna kuwa jeesanaya aad tihiin. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.